Dhacdaa ka horreysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah subaxnimadan: ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo berita la filayo inuu la wareega xilka, baarlamanka oo maanta la horgeynaya heshiiska ajendaha doorashooyinka, maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Puntland oo heshiis gaaray, laamaha ammaanka oo soo bandhigay ruuxa ay sheegeen inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibadda qodobka aad subaxnimadan ku maqli doontaanna waxauu noqonayaa weerar ka dhacay Nigeria oo askar badan ay ku dhinteen.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door koronaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Waa 26-ka bisha sagaalaad sanadda 2020-ka. Xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa inay maanta oo Sabti ah, taariikhduna ku beegan tahay 26-ka bisha sagaalaad 2020, ku yeeshaan kulan wadajira magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Guddoonka labada aqal ayaa shaaciyey anjadaha kulanka uu yahay codeynta heshiiska siyaasadeed ee anjandaha doorashada xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya 2020 iyo sidoo kale 2021. Guddoonka ayaa fariin u diray labada aqal, ayagoona ka dalbaday in kulanka maanta ay kasoo qayb galaan, waxaana sidaa ay wararku sheegayaan kulanka goobjoog ka noqon doono madaxda dowladda iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Wararka ayaa sheegaya in maanta u badan tahay in la meel mariyo heshiiska anjandaha siyaasadda arrimaha doorashooyinka. Madaxda dowlad goboleedyada ayaana dadaal badan u galay in la saxiyo amaba la ansixiyo heshiiska doorashooyinka, iyagoona kulamo gooni gooni ah la qaatay xildhibaanada labada aqal, islamarkaana laga soo doortay deegaanadooda. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa waxa ay gaareen heshiisa. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalaha ka qayb galay xaflad soo dhoweyna, isagoona iyo sidoo kale wafdigiisa loogu sameeyey xarunta madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmihii lasoo dhaafaba waxa uu ku sugnaa magaalada Baydhabo, waxaana uu kulamo kala duwan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Hadal jeedin ah uu madaxweynuhu sameeyey ayaa waxa uu sheegay in maamulka Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ay ku heshiiyeen Horumarinta heshiiska dhinacyada amniga, ganacsiga, isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale dowlad dhisidda, ayadoona Puntland wixii aqoon dowladnimo ah iyo sidoo kale shuruuc ah ay ku taageerayso maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida uu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu sidoo kale ku heshiiyeen ilaalinta amniga dadka ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan deegaanada maamulkaasi Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ugu mahad celiyey maamulka Koonfur Galbeed soo dhoweynta iyo sidoo kale soo dhoweynta ay u sameeyeen madaxweynaha.
Socotay Soomaalida
Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Koonfur Galbeed ee ku sugan deegaanada maamulkaasi Puntland ay kala heshiiyeen sidii si ammaan ah ugu joogi lahaayeen deegaanadaasi. Madaxweyne Deni
socon jiray, saasay tahayna waa la isdhex degi jiray, waa la isla deganaa, waa la iswalaashanayay, waa la isdhex joogay, waa la isjeclaa. Socodkii asaga ahaa annaga weli maana deynin soomaalinimadii. Dadka Soomaaliyeed markay intay qaxeen, dhibaatada ay dhacday, ay dibadaha u qaxeen, annaga dadka annaga waxay go'aansadeen inaysan dibadda u kaxeen, dalka dhexdiisa ay ku qaxaan duruufaha jira dartooda. Dadkii ugu tirada badnaa waxay ku nool yihiin Puntland, waxay ugu nool yihiin sharaf, waxay ugu nool yihiin karaamo, waxay ugu nool yihiin sumcad, waxay ugu nool yihiin xaquuqda ay leeyihiin dadka ay u tageen ay leeyihiin. Tan uu guddoomiyaha sheegayay waayo wafdiga ugu horreeyay markaan tagnay Puntland waxaan la kulanay jaaliyaddii meesha deganeed. Meel kasta oo ay Puntland ka deganaayeen waa soo baxeen, waa noo yimaadeen. Shirkii markuu noo dhammaaday, guddoomiyaha gobolkaan isla jirnay, wasiiraan isla jirnay, waa la shirnay. Maxaa dhibahoo qabtaan, maxaa dheefahoo qabtaan? Markaan sheekaysanay waxay noo sheegeen inaysan wax dhiba qabin, aynan shaqaysteen, lacag badanna suubiyeen, dadka ay la degan yihiinna ay ixtiraam badan ku haystaan. Waxaa nooga soo baxday meesha inay laba shay ka maqan tahay. Labadii baan kula talinay marka, oo maxay ahayd? Markii ay shaqaysteen oo lacag badan sameeyeen, ninka dhallinyarada ah markuu lacag badan helo wuxuu soo wacayaa tuuladii uu ka soo tegey, adeerkiis ama aabihiis kii nool, wuxuu leeyahay lacagaan helay, gabartooyindir aroosay. War gabartun Baydhabo laku safariyo isku dhaafe, bilaanta gabro kiila rooga aroos, talada koreegtaas gabro siina rooga aroosa. Lankamadi beesa badan hela oo walaalo iskata toos wareeray erow Baydhabo booska meeqaroog inteesero boosa ingado aleow walaan gaday booskia dhise, taasna roojiye inta ka dhisada boos baqaaro dhisada guryaha inka suurad badan inta ka suubsada. Talada unubini taas ahayd. Hata bilaaween bilaantii reer Puntland kaa arooseen, idoo dhisadeen fayliyiin hata dad hadareere mee waana ka faraxsana meelin roogadha eedayeeda mahadsantiin. Maamulka Puntland iyo shacabkaba waxay soo dhoweeyeen dadkii tirada badnaa oo meesha tegey, waxay siiyeen ixtiraam iyo xurmo, waxay ka mid noqdeen ayagii magaalo kasta oo joogeen. Dadkaas ayaga inta markay ka tagayeen meeshaan meel lagu noolaan karo oo lagu shaqaysan karo waayo, waxay uga tageen Shabaab dartiisa. Shabaabkii naftirkiisii ay qaraabada ahaayeen baa intuu baxay yuu ka daba tegay, oo wuxuu rabaa inuu intuu ku dego uu dadkaas ayagoo ay la nool yihiin uu dhibaateeyey. Tiina waa kala hadallo, waxaan nidhi qaraabo ma tihiin, waxna iskuma tihiin, maamulkana la shaqeeya, dowladdana la shaqeeya, dadkan walaalihiina aad tihiin ood ku dhex nooshihiinna ha u qarinina masiibadan habeen iyo maalin dadka baabi'inayso. Guddi sameeya, amniga la shaqeeya, maamulka la shaqeeya. Tiina waa ka shaqeeyeen. Maadaama dhibaatadii ay sii badatay, waxaa laga yaabaa aniga nin aan anoo joogo Garowo, nin aan qaraabanahay oon ogahay inuu Shabaab yahay, yaa wuxuu ku xiran yahay Boosaaso adeerkiisaana. Marka yaa ii sheegaya wiilasha.
Wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ka warbixinayay heshiiska ay ka gaareen amniga dadka ku sugan deegaanada maamulkaasi, islamarkaana ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed iyo heshiiska ay ka gaareen madaxweyne Deni. Laamaha ammaanka ayaa waxa ay soo bandhigeen ruux ay ku sheegeen inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab.
Waryaheena Mahad Jeylaani ayaa warbixin ku aadan inoo haya.
Laamaha ammaanka degmada Daynile ayaa howlgal ay sameeyeen waxa ay gacanta kusoo dhigeen mid ka mid ah Al-Shabaab oo ay sheegeen inuu waday falal ammaanka liddi ku ah oo ay doonayeen inay degmadaasi ka fuliyaan. Waxa ay sheegeen laamaha ammaanka degmada inay soo qabteen Maxamed Xasan Cali oo sida ay sheegeen doonayay inuu hoobiyaal ku tuuro degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Laamaha ammaanka ayaa waxaa intaasi kusii dareen inay ku raad joogaan xubno kale oo la shaqeynaya Maxamed Xasan, sida ay sheegeen qeybna ka ahaa falalka ammaanka liddiga ku ah ee degmooyinka lagu hayo. Al-Shabaab ayaa degmooyinka gobolka Banaadir waxa ay ka geystaan dilal qarsoon iyo weeraro toos ah, waxaana mararka qaar ay hubiyaal ku garaacaan xarumo muhiim ah oo dowladda, iyadoona khasaare kala duwan ay ka dhashaan falalka ammaanka liddiga ku ah ee ay ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Mahada. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maalinta birita ah oo xilka la wareego, hase yeeshee dood ayaa ka taagan xil wareejintaasi. Warbixintan waxaa faahfaahinaya waryaheena Yaasiin.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa in uu maalinta berita si rasmi ah ula wareego xilka si uu u dardargeliyo howlaha horyaala xafiiskiisa. Diyaar garowga munaasabadda xil wareejinta ayaa saacadahaynu soo dhaafnay waxaa si weyn looga dareemayay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dood xooggan ayaa ka dhalatay cidda xilka ku wareejin doonta ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Kheyre uu soo jeediyey inuu xilka ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, halka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo isaguna sheegayo inuu ahaa ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka ee saxda ah. Mahdi Guuleed ayaa dhowaan magacaabay guddi wasiiraha oo diyaarinaya munaasabadda xil wareejinta ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxaana durba soo baxaya in markaasi xilka wareejin doono Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo warqad rasmi ah u qoray ra-iisul wasaare Rooble kuna ogeysiiyey madaxweynaha, guddoonka labada aqal iyo madaxda sare dalka inuu isaga xilka ku wareejin doono sifo sharci ah, ayna tahay markaasi xaga muhiim ah dukumeentiya qaranka ku saabsan in uu ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya sharciga. Si kastaba haatee, maalinta beritiha ayaa la ogaan doonaa cidda markaasi ay xaaladdu noqon doonto, waxaana wararku ay sheegayaan inay u badan tahay in ra-iisul wasaare Kheyre uu xilka wareejin doono, maadaama Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu ahaa kusimo oo keliya.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan ah warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door koran subaxnimadan waxa uu noqonayaa wararka ka imaanaya waqooyi bari ee dalka Nigeria ayaa sheegaya in ugu yaraan 14 ruux ay ku dhinteen kadib markii mitidiinta looga shakiyeysan yahay inay ka tirsan yihiin ISIS ay weerar ku qaadeen kolonyo ay saarnaayeen saraakiil dowladda ka tirsan oo ka baxay magaalada Bongom ee Jimcihii shalay ahaa. Inta badan dadka ayaa weerarkan waxaa waxyeelada ka soo gaartay ayaa ahaa booliiska iyo sidoo kale militariga ee ka tirsan kuwa Nigeria. Faahfaahinada laga helayo weerarkan ayaana weli ah mid si aad ah u kooban, islamarkaana ah mid kooban oo qadadka taleefanada goobta ayaanan ahayn kuwa haatan liita oo islamarkaana aan bixin, balse xubno ka tirsan kooxahan abaabulan ee la sheegay in militariga Nigeria ay la dagaalamayaan kooxda militariga ayaana waxa ay sheegeen inay arkeen meydadka 14 qof oo la sheegay amaba la geeyey isbitaalka magaalada Bongon. Dadka dhintay ayaana waxaa ka mid ahaa askar ka tirsan booliiska iyo sidoo kale militariga Nigeria. Sidoo kalena waxaa la rumaysan yahay inay ku dhaawacmeen askar kale, islamarkaana ay militariga weerarka lagu soo qaaday gacanta ku dhigeen dhowr qof oo kale. Ilaa iyo iminka xukuumadda Nigeria weli ma aysan ka hadlin wararkan gaadmada ahaa ee lagu qaaday kolonyada saraakiisha dowladda. Weerarkan ayaana ka dhacay xilli saraakiisha gobolka Borno ay booqanayeen goobahaasi si loo soo gabagabeeyo qorshaha dib loogu dejinayo amaba dibujidin loogu sameynayo dadka barakacayaasha ah ee dagaalada muddada sanooyinka ah soo jiitamayay halkaasi ka dhacayay.
Ilaa iyo iminka ma cadda cidda fulisay weerarkan, balse dagaalyahanada lala xiriirinayo ayaa gacansaar waxa ay la leeyihiin kooxda ISIS oo ayaguna ka howlgala deegaanadaasi. Warkii subaxnimaad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne subaxnimada waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.